Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac Boosaaso inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay cuqaasha gobolka Bari, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay Puntland, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa musharaxnimadiisa ku shaacinayay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ahaa wasiirkii hore wasaaradii gaashaandhigga xilligii Eebbaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sidoo kale soo noqday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Morgan ayaa imika isu soo taagay in uu qabto hogaanka sare ee Puntland ee doorashada 2019. Jenaraal Morgan oo ka hadlay munaasabadda horaanteedii ayaa waxa uu ka warbixiyey haddii uu guulaysto waxyaabaha uu qaban doono.
Maanta way taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2018, waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019. In dhalinyaro shaqo loo abuuro, in maamooyinka shaqo loo abuuro, in haweenka shaqo loo abuuro, in dalku ka baxo faqriga ka baxo, isku tashi la gaaro. Haddaynaan isku tashanna, dal khayraad laynu joognaa, dal dihin baynu joognaa, dhulka innagaa iska leh. Laakiin maalin walba markii abaari dhacdo aan u qaylno UN baa caawiya oo baalkii maxaa raashin khaa'isay ama raashin dhacay oo sumaysan inta laguu keeno yaa dadkaa u qayb. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan isku tashi la isku tashado. Qaabkii lagu soo caqligaana taliya waxaa la ama waxaa la dhukane iyo dhuglaawe. Waata dhakane dhuglaawe. Haddee nin dhukan iyo nin dhugla muxuu qaban karaa? Ummadda inay taa ka baxdo, dhukanaansho iyo dhuglaa inay ka baxdo oo ay caqliga isticmaasho oo ay isku tashato, taas way horseed baa u noqon karaa. Waxaad arkaysaan xaaladaha lagu jiro. Dhallinyaradii caawe tahriib bay ku dhammaadeen. Dhallinyaradii aawe waxay ku dhammaadeen muxuu ahaa shaqo la'aan. Xagee dhallinyaradii aawe waxay ku dhammaadeen burcadbadeed. Imisaa dibadaha ku xiran, imisaa dhibaataysan. Dhallinyaradeenna waxaan leenahay tahriib waa ka saaraynaa, shaqa abuur baan u sameynaa. Baddaa Ilaahay baddaa dheer bay leeyihiin, khayraadkaa dalkay leeyihiin, waxooda in wax looga soo saaro oo ay caqligooda isticmaalaan oo talo loo helo oo lagu hago, taas ayaa muhiim ah.
Qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka gobolka iyo siyaasiyiin oo isaga kala dambeeyey hadalka ayaa iyaguna soo dhoweeyey musharax madaxweyne 2019 Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Waxa weeye hadde Maxamed Siciid Xirsi Morgan uma baahna in maxaa la yidhaahdaaye CV-giisa uma baahna.
Marka waxaan leeyahay waa ku soo dhoweynaynaa, runtiina waad istaahishaa. Dhulbahanto hadday jararaal maqnaan waxayba moodayn Laascanood in la xoreynayo, iska soo waa ku dooranayaan.
Puntlandna maanta waxay u baahan tahay 18 sano kadib inay hesho isbeddel cusub.
Intaynu gudubno ma ahanin 66 ma joognin. 66-ka qabaa'il baa soo doorta, odayaal guddiga loo saaraa, odayaasha keena.
Isimadu codkuma leh, 66 baa wax doorta. Laakiin waxaan leenahay haddii khayr kugu jiro qalbigooda Allaha geliyo hoggaankaa inaad.